Iyo intuba Garxajisu isdaba sidaa. Kursigii waanu daba sidnaa, kitaabkiina waanu daba sidnaa, ajandiina waanu daba sidnaa. 33 sano cabsi nin kale ku dhacday hadday ku dumaysiiyo hadday ku noolaanayso, xaqa iyaga dastuuriga ku waayimayno. Xanuun Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse ku dhacay oo laga baqanayo Garxajisphobia inuu afartaa shuruudood isu dul fuulaan. Shalayna Cabdiraxmaan Tuur dalka 2 sano oo dagaala ku gelisay. Annagu cabsida ma kantaroolno, laakiin damaca iyaga doonitaanka ah ayaanu kantaroolaynaa inuu noqdo xeer dastuur iyo qodobada dastuuriga la raaco. Damacma iyagu noqon maayo doqoniimo haddiina naga cabsanaya iyo haddaana laga cabsanaynba. Damaca iyagu wuxuu noqonayaa qodobo dastuuriya, in weelkii wax lagu baryay yaanu keensanay Wadani la yidhaahdo, in Cabdiraxmaankii imanaya maquusta ahaa uu madaxweyneha u sharaxan yahay, inaanu codkiiyo kaadharkii qaadanay, in doorashadu 2 sano dib u dhacday. Dulqaadka yaga sanadkan maantaana naga dhici mayso. Nin 2 sano wax ka badan Somaliland loogu darayna ma jirto. Labadiina xaaraan baad ku heshay iyo price adag weliba, taana anigaa kuugu daray. Hadaad fahantay, meel allaala meel markaa u kala baxayaa ma jiro. Halkaa markay marayso haddaa maxaa ka dhalanaya? Innaga teeni waa taa, tooda calan castana waa taa, labadaasay sor fadhiya. Intii kale dalkuna daawadayaal bay ka yihiin, iyagun baa kala badbaadin karaa. Reerka afartaa saddexdaa qodob sitay qodobkaana u diyaargaroobay, meel ay uga tegayaan aanay jirin oo optionkoodii u dambeeyey taagan, iyo saddexdaa nin ee Garxajisphobiyadu ku dhacday, dadkana ka iibinaya in xanuunka iyagu ay qabaan lala qaado. Markay hadlayaan xanuunkaasay rabaan. Haddaa maqlaysaan, beel boqol maalintuu hadlaya Muuse wuxuu ihi 90% beel la nacay baa halkaa ka mudaharaaday. Dadka Somaliland way diideen ururadu furan. Ma baaskiilad baa maalinba reer leeyahay Garxajisa marka kursiga doonayo? Haddaa maqlaysaan, marka ummad baa laga iibinaya. Waa cadowgii gudaha, argagixisay keeneen, Xamar bay dadka keeneen, dalkay gubayaan, lagu aamini maayo ereyadan. Marka waxa weeyaan aniga xanuunsanaya oo Garxajisphobia igu dhacday, ummadda kalena waan ka iibinaya. Marka Garxajis ma daaweeyo cidda phobiyada ka qaatay, laakiin doorashuu diyaaru yahay. Dhakhtarka daaweeye Garxajisphobiyada ma nihin, dhaweeye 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 midna ma nihin, laakiin waxaanu nahay doorasho doon, diyaar baanu nahay. Ninkii diiday yeelkiisa, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Diidmada yeelkeeda, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Damacna leeyahay yeelkiisa, laakiin doorashaanu diyaar u nahay. Dalka kugu aamini maaya yeelkeeda, doorashaanu diyaar u nahay. Dagaalaha dalka ka socda waa danigeeda, doorashaanu diyaar u nahay. Faqash baatiin, doorashaanu diyaar u nahay. Cadowga gudahaatiin, doorashaanu diyaar u nahay. Habar Jeclo dagaal lama gelaysaan, doorashaanu diyaar u nahay. Colaadaha dalka ka socda, nabad iyo doorashaanu diyaar u nahay. Ninkii diida yeelkiisa, tiisa isagaa wadanaya. Soo caadi lama socotaan. Innaga markaa mikrofonkeennu kaasuu noqda, mikrofonkeennu kaasuu noqda, aynu la soo taaganay halkaa markii labada beelood isla marahayaan ee beeshii Garxajisphobia ee calan casta la odhan jiray iyo beeshii beelweynta Garxajis iyaduna ay taagan tahay, hal shay baa dhacaya: inay mucjiso noqoto oo Habar Jeclo ay soo kala dhex gasho si runa oo dhaba iyo ummadda kale reer Somaliland oo waaqaca iyo nihaayadda sanadkan lagu wada qaato, iyo in dalku Ciro iyo Faysal Muuse iyo Ciraba labaduba wax waayaan. Doorka kan mid tegaya keligii ma jiro. Taariikh horaa dalkan ka dhacday oo nin nin uga tegey, Cigaal baa looga tegey 17-na waxaa looga tegey Muusa kursiga looga tanaasulay. 20 sanana Faysal baa tanaasulayay oo Daahir Riyaale, Ciro, muxuaha, Cigaal, Muuse, dhinacyada laga wada tanaasulayay. Haddaa maqlaysaan, doorka tan dictionaryga beesha tanaasul waa laga saaray. In laga saaray waxay idiin tilmaamaysaa kamaanaan tanaasulin, ururada waanu gelaynaa. Dictionaryga iyaga kuma jirto. Habeenkan anba baxayaan idiin sheegay. Haddaa maqlaysaa, dalkana waa ka aragteen shan gobol oo gubanaya, waana shacbigii belweynta Garxajis. Dictionaryga beesha Garxajis ay leedahay kuma jirto tanaasul saaka, kuma jirto. Anoo Liibaan oo keligay idinma lihi, rabitaankayga idinkuma lihi. Haddaa maqlaysaa, 11-kii Ogost shanta gobol ee Somaliland baa gubanayay, saldhigyadana waa lala wareegay. Yaa sameeyey? Shacbi weyne belweynta Garxajis. Tanaasul Diyaar uma aha. Way ka dhamaatay Garxajis tanaasul. Inay u tanaasulaan nin Garxajis phobia ku dhacday waa cashar soo dhammaaday oo waqtigiisii dhammaaday. Maxaa haddaba ka dhalanaya? Hal shay baa markaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya calan castaa iyo beelweynta Garxajis kursiga keen iyo in xanuunka isagana kusoo baxo oo 99.9% marka laga reebo ushii Nabi Muuse dhulka loo tuuray mucjiso. Oo haddii ummadaasi timaado, ummadda haddii xanuunkaas iyada lafteedu saameeyo oo guddida Habar Jecla uu saameeyo, salaadiinta saameeyo, tijaarta ummadda saameeyo, oo beelaha Somaliland wada saameeyo, way dumaysaa direct sidii maalintii dhaweyta oo kale. Haddii ay shacbigu calan cas ku guulaysan weydo in Garxajis phobia-da la iibiyana, way badbaadaysaa. Oo dadkaasi marka ay ka baxdo iyaga shacbi weynaha beelaha kaloo dhan ay ka baxdo waxaa loo yaqaana Garxajis phobia, Somaliland innaba rajun bay leedahay. Waana ushii Nabi Muuse, mucjiso ayaa ka dhacaysa, waana doorasho. Kitaabkana waa lala kala wareegaya, jaaniskeeduna waa 1 single percent. Habeen ismaan bedelin, habeenkaan idiin imi idin soo hor fadhiistay 6 sano horteed iyo habeenkana caawa ninkaas xanuunka hayaa uu kalifayo inaan dalka doorasho laga saamixin. Waddo kastuu subax walba maro, nabad, colaad, ururo, maxay, dam, meeraysi, dibudhac, isu kordhin, bakbak, bugdam, jariska xornimo, all of this one single definition bay leedahay, waa Garxajis phobia. Sababtiina waana idiin sheegay, kidaa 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 kidaa, saddexdaas shuruudood oo aad soo doonatay, shuruuddii afaraad yaa lahaa min salaam, phobia caadiya oo qufacaya. Oo markaa waxaan dalka markaa ka dhacaya ee culays leh, ee baaruud leh, ee rasaas leh, ee dhimasho leh, ee cadho leh, ee burburinta dalka leh, waa qufacii Garxajis phobia, waa reactionkii markuu xanuunku kugu raago, uu kugu dhinto, dee stageyadii dambeeyuu maraya. Markaa waxay maraysaa xanuunka Muuse iyo Saleebaan iyo Kaahin stagekii u dambeeyey Garxajis phobia-da iyo hate-ka iyo nacaybka iyo karaahida iyo culayska iyo howlahaasi ka buuxeen. Haddii Garxajis phobia-du ay sabab weydo dalka inay doorasho ka dhacdo, dalka waxaa ka dhacaya maamul goboleed. Haddaa maqlaysaa, hal maalin ayaa buurta Gacan Libaax ayaa asaasanta, ciidankina ku jaba. Haddaa maqlaysaa, 12 RRU-na ku dhinteen, lixda gobolna ku gubteen, saldhigyadiina lagu weeraray. Isaaqaaqda yidhi Kaahin oo qaba Garxajis phobia-na madaxa sidaa gacanta u qabsada, Muusena knockout gala, 33 hubka noociisa ugu dambeeyana oo aan taariikhda dib gacanteena usoo gelayninna habeen quraata 25-kii August bartaa lagaga xaadiriyey. Maxaa ay khilaafkaasi ka bilaabmay? Ururo iyo jariska xoornimo, inuu ururo furo, inuu dalka fawdo geliyo, inuu muddo kordhin helo, inuu qalalaasa sameeyo. Teenna iyo talaas caanood gaadhaba intuba Garxajis bay khusaysa, intuba Garxajis ayay khusayso. Muuse u dhisaan gareeyey. Intuba waxay sal ku lahayd Garxajis phobia. Wad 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 Garxajis phobia-da unbaa meelaha kale ka hilaacday oo qayb kale runtii iyana uga hilaacday. Haddaa fahanteen, maxaa saa ka soo hadhay markaa? Beeshii Habar Jeclo oo aynu nabad ugu baaqayno, iyaga iyo Dhulbahante waa beel. Dhanka kalena maamulkii Khaatumo State baa gobolladaa ka dhisan. Maxaa soo hadhay markaa? Waa beeshii Gadabuursi iyo Ciise iyo saddexdii habrood ee kale. Haddii maanta dalka aynu ku nool nahay ay Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse diidaan doorasha inay ka dhacdo, go-aanka beelweynta Garxajis ma aha magaalada Cerigaabo, ma aha Oog iyo gobolka Sool, ma aha deegaanka uu ku yahay gobolka Togdheer iyo Hawd, ma aha magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Go-aanka beelweynta Garxajis ee aanu bartanka u fadhinaa wuxuu hogaaminaya o leergaraynayaa sideedda degmo ee beelweynta Garxajis ku leedahay magaalada Hargeysa iyo airport-ka beeshu ay leedahay in lagaga bixi doono 24 saacadood gudahood, iyadoo lagaga dhawaaqayo taliska maamul goboleedka Garxajisland oo ka dhismaya ilaa galbeedka Burco, Buurta Sheekh, Berbera, Haleeya oo Barkhad leh, ceelka Hargeysa iyo bariishka Hargeysa iyo airport-ka Hargeysa bartankiisa maamul goboleedka.
Waxaa dalka soo geli doona 150 gaadhi oo la mida kuwii Garaad Jaamac oo Harawe ka soo gelaya, oo uu design gareeyey Ato Abi Axmed, madaxweynaha federaalka Etoobiya oo ku haya magaalada Addis Ababa. Markay 150-kaasi soo galaan Awdal State, waxay si toosa u hoos tegaysaa magaalada Boorama iyo inta hoos timaadaaba, oo ay weliba iyagu ku doodayaan beeshu inay degto magaalada Gabiilay oo degme iyo bar ay ka samaynayaan. Intaa weeye. Abi Axmed wuxuu tilmaami doonaa in sidii Xamar lagu galay daraaddeed Oromadu ay ku soo geli doonto, iyagoo wada shaqaynaya belweynta Samaroon. Jabuutina aan loo danaynin, Ciisena aan loo danaynin, loo arkayo shacbiga Ciise deegaanada fadhiya in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dekada Dooraale ay durbaanka u tumayso. Daa maqlaysaa boowe, reerahani kaa cilmi badan. Ismaaciil raalli kama aha. Muuse Berberuu siin laa, DP World ka baqanaya, Ismaaciilla uu ka baqanaya. Abi isagaa uga horreyn laha Gadabuursiga, laakiin qaabkanaa lagu soo gelayaa. Lacagtiisa uu boobay oo dhani waxay taallaa magaalada Jabuuti. Hantidiisii oo dhan iyo inankiisi wuxuu ku aroostay Jabuuti. Multimillionaire weeye. Safaaradda Maraykanka dhulka ku xiga dhan isagaa iibsaday. Bangiyada Jabuuti iyo Laabareys xoolihiisu halkaasay Muuse waran yihiin. Xalka guriga Canadana ina bilaa oo Canada degan baa ayaa isagu taa kusoo xidho, guriga usoo iibiyey, carruurta ku yaacaysa iyo islaanta u baxsanaya oo risi dhan ku qaadanaya guriga qiimaha badan leh, lacagta badan lagu iibiyey, dhowr milyan buu weeyaan guriga. Haddaa fahanteen, garaadka Gadabuursi ee guud iyo maamulka Awdal State markuu soo galo Etoobiya, si ay xadka u ilaaliso, ciidamay xadka kasoo tallaabinaysaa. Nidaamka qabaliga islaynaya, Ciise iyo Samaroon baa isku dhacaya, Habara walaalkaasi durbaanka ka tumaysa. Si beelaha loo kala ilaaliyo, xadkana loo ilaaliyo, waxa Ciise saamaynaya ee dekada Dooraale Jabuuti kumeelgaadhka ee 90% isticmaalaysana, magaalada Saylac waxaa soo geli doona ciidamo Oromaa oo Etoobiyaana oo uu saxeex la qaatay Abi Axmed, Garaad Jaamacna ku saboor garaynayo, ilaa Ogaadeenka xaggaa fadhiyaana ay diyaar ugu yihiin. Arrimahaas oo dhanna waxay dhacayaan. Tii hore ururaday ku dhacday oo Khaatumo State ku dul dhisantay oo calanka lagaga taagay. Ta kalena waxay ku dhacayaan doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Anaana bartaa idinku ballan qaaday ee qof walowba taariikhda maanta meel ku qoro. Haddaa maqlaysaa, Etoobiya iyadoo ilaalinaysa ammaanka federaalka guud ee dowladda Soomaalida, iyadoo ilaalinaysa xadka dheer, iyadoo ilaalinaysa hore dekada Saylac uga soo degeen ciidamo Eritriyaana oo argagixisaa, hore dhibaatooyin fara badan looga geystay, ciidanka dalka Etoobiya ee federaalka guud iyo ciidamada baddu waxay ilaalinayaan inaan badda looga soo tallaabin ururo ka dhana dhismaha federaalka Etoobiya. Waxayna ciidamada Etoobiya base ka dhigan doonaan ee Abi Axmed magaalada Saylac. Beesha Ciisana waxay u baxsan doontaa iyadoo qaxoontiya Jabuuti. Dekada Dooraalana albaabada laysugu laabaya. Halkaa markay fadhido, markii lala kaashaday dowladda federaalka guudna aanu waxba ka qaadi karin, Xasan Sheekh waxaa loo shubayaa lacagta 40%, 60%na share baa lagu gelaya, Etoobiya ku gelaysa. Dalkana saasaa lagu federaalaynaya. Hawiyana intiisuu qaadanaya, sharekiisa ayuu qaadanaya. Dowladda Xamar fadhida sharekeeday qaadanaysa, dowlad quwadle ka hor iman mayso. Meeshii waaban degan oo amnigeedaabaan ilaaliyaa ka sheekee. Ciidamadani markaa xeebtun bay ilaalinayeen, maadaama oo Somaliland meesha ka baxday, dowlad Soomaaliyeedna aanay jirin. Ciidamada Itoobiyaanku qaabkaasay nabadgelyada ku ilaalinayaan. Ta xeebta inaad ilaaliso ayay taberigu nabadgelyadaada ku sugnaanaysaa. Fahamtuun akhoy? Halkan yarna forno majooray ugu xidhnaanaysaa Berberi 30-ka sanno ee dambe. Itoobiyana deka degdegay doonaysaa, 90% iyo lacagta qaaliga ee Jabuutina taaguma hayso. At the same time, meesha Jabuuti tareenku maro, Ciise iyo Canfar baa isku laaya. Meel la isku hadlayn kara maaha, legitimate maaha. Colaad yari hadday dhacdo, qori la qaato, gawaadhidii iyo tareenadii way kala joogsanayaan. Oo meesha dhagaxaan iyo dhir lagu rogo, badeecadii way kala joogsanayaan oo adduunyadu way kala xidhmaysaa. Waa lifelinekii halbowlaha 120 milyan ee meesha fadhida. Waana sababtaa sababta magaalada Addis Ababa iyo Harawo Abi Axmed ugu haystaa ugaaska guud. Somaliland booliiskeeda iyo booliiska Addis Ababi waxay kala seexdeen heshiis. In badan ma maqasheen? Dee bo horta Somali State ka soo qabta ugaaska guud oo loo soo xidho Muuse Biixi iyo Dabagale. Been wey, been wey. Liibaan baa halkan maraya Addis Ababa, cidi usoo xidhi weyde iyo isu xidhaya. Siyaasadda localka iyo jaarsa kiniisad laga soo qaata ayay iyagu ciyaaraan, laakiin garan maayaan intelligencega iyo IQ-ga ummaddu ay ciyaarayso. Anoo arkaya haddaba.
Maamul goboleedka Khaatumo State ee dhismay, anoo arkaya maamulka ka dhisan Addis Ababeen, reerna warqadoodu waxba iga qarsoonay, hadday tahay G2 iyo hadday tahay siyaasadda guud ee Daarood Ismaaciil iyo hadday tahay siyaasadda Gadabuursi, oon mid walba taageerayo aniga noloshayda iyo iyaga noloshooda. Ballan waxaan idinku qaadayaa markay ceelka Hargeysa muranka u horreeya ka bilaabmo in halkaa calanka Awdal State ka taagmo, oon cidi wax kaa weydiinin, oo Saajin iyo Saylici iyo saddex Gadabuursi ood lacag u sii dhiibtay aanu gobolka kaa baktiinaynin. Beentaadana weeye hadaad fahamtay taasi. Markaa hadday dhacdo, maamul goboleedka Awdal State ee galbeedka ka dhisan, gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, iyo maamul goboleedka Beelweynta Garxajis ee ka bilaabmaya biriishka magaalada Hargeysa ilaa galbeedka Burco, iyo maamul goboleedka Beelweynta Habar Jecle galbeedka Burco ilaa iyo Caynaba, haddaa maqlaysaan, iyo Garxajis Bari iyo maamulka Khaatumo State. Dalku intaasuu u qaybsan yahay, una dhisan yahay, una dhisangaraysan yahay. Anuu faaliye maihi, falanqeeyana. Waxaan idinku uri waa mucjiso haddii kursiga Muuse Biixi aynu qabanno. Haddaa maqlaysaan, innaguna regardless phobia raqabo, waxaynu qorshahan iyo nidaamkan ku gelaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Waxaynu diyaarinaynaa maalkii doorashada ama maamulka lagu dhisayey ee hubka iyo saanada aynu ku iibsanaynay. Waxaynu diyaarinaynaa maalkii doorashada. Waa isla midhkii un, qaabkay u dhacdo ayaynu labadaba wax weeye u bedelanaynaa. Lacagta aynu ardaayada isugu qornay dhan walbana waynu rogaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa 99.9% Garxajisphobia iyadoo jirto, 1% waxay tahay macnaheedu doorasha dalka laga gelaya, waana ajandaha guud ee beesha haybadeedu iyo karaamadeedu ay khusayso inaynu dalka ugu baaqno doorasho, doorasho, doorasho. Wuxuu doonayo waxaynu doonaynaa ka muhiimsan, waayo wuxuu doonayaa waa illegal, waa sharci darro. Innaguna waxaynu doonaynaa waa sharci. Teenaa diin ahaan, dhaqan ahaan, sharci ahaan, xaq ahaan, haddaynu xataa dhimanno, teenna xaq ahaan. Hadduu sharci darro, jariska xoornimo, Garxajisphobia, dibna qaniin, cadho, xiqdi iyo colaad iyo buuq iyo qalalaas iyo khayru dastuur isagu doonayo inuu meel mariyo, sidee baynaan u meelmarin karin inagoo dad iyo deegaan iyo taariikh iyo siyaasi iyo Cabdiraxmaanba buuxnaa inaynu hankeenna siyaasadeeda kursi meel marino, isagoo dastuuriya, isagoo xisbiyeysan, isagoo sharciyeysan, isagoo siyaasadaysan iyo isagoo qoriyeysan oo qalalaasya halkan fadhiyo kowda ka ahaa? Intaasba way isa saarnaanaysaa. Haddaa maqlaysaa, xataa guddocoleedeedkii baa fadhiya. Anigaa kowga, anaa arliga dhankan doono dabkaga qabanaya, saacaddan doono anaa Soomaali oo dhan wada shaqaysanaa, saacadday ku habboontahay anaa le dadka la suga. Ugaaska Gadabuursi iyo qolada halkaa fadhida iyo Addis Ababa, qolooyinkanu shirka kula jirnay miyaanay ahayn? Nairobi kuwanu shirka kula jirnay miyaanay ahayn? Guriga Axmed Karaash ninkii hurday miyaanaan ahayn? Miyaanaan guriga Axmed Karaash hurdin oo naagmagarowe markaan hurday xaggeenu joogno iyo Khaatumo meel walbana waxaanu leenahay dadka kale dhulkoodana uga baxa, ka iyagana nooga baxa. Way noqon weyday. Wuxuu nin sinaantaada diida adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtanama 90 baatiisu. Ayi guri, ayi maamul dhismaya u dhisnaanaya, waxba aniga igama khuseeya nin ayihiisa u tashanaya ee gobolka Awdal State iyo magaalada Gabiley dhisanaya. Waxba igama khuseeyaan magaalada Lascaanood. Garaad Jaamacna maihi, Jaamac Siyaadna maihi. Haddaad fahamta, aniga waxay iga khuseeyaan 33 sano inaan taariikhdayda, dadkayga iyo deegaankayga, kursigan aan xaqu leeya banaanaan leeyahay, dastuurna aan ku taaganahay. Taydu inay meel martana waa qasab, doorasha inay dhacdaana laabsaalaxa ku qabsanina waa qasab. Wallaahi, wallahan idinku dhaartay. Maxay qasab ku tahay? Waaba dastuuri, waa qodob dastuuriya. Dastuurku waa maxay? Waa heshiis bulsho. Haddii heshiis bulsho qasab noqon waayo, heshiis qabiileed oo damac shaksiyana wataa qasab noqonaya. Shalay Muuse wuxuu yidhi 22-kii Ogos, 11-kii Ogos wuxuu yidhi, 18-kii Julaay wuxuu yidhi ururadu furan, ina yaroo commission uu soo dhiibtay oo ina maamo warisa. Haddaa maqlaysaa, 23-kii Julaay oo 3 habeen ka dambeeyena waxaynu nidhi jabhaduhu furan. Haddaad maqasha, hadduu saaka yidhaha doorasha ma jirto, haddaad maqlaysaa, annaguna waxaan ku leenahay laysxukumi maayo. Somaliland ma jirto, xukunkaagu ma jiro, guddoomiye baarlamaan ma jiro, guddoomiye guurti ma jiro, wasiiru daakhiliya ma jiro, intaa marinka seegtiyo ilma saalif ma jiraanu ku leenahay. Waa naga ballan, deegaanka iyagaanu gacanta ku qabanayna aanu xukumayna. Barnaamijkeena caawa intaas ayuu daaray. Waanaan soo dhaweynaya maamulada ka dambaynaya kuwan. Khaatumo State waxaan leeyahay ha noolaato, Awdal Statena ha noolaato. Haddii dalkan Wixii lagu ballamay laga baxay, nin walibana tiisa ku soconayo. Ta Gadabursi inay shaqaysaa waa muqadas, ta Garxajis inay shaqaysaa waa muqadas, ta Dhulbahanta inay shaqaysaa waa muqadas, ta Habar Jeclana iyada abaa automatically muqadas u noqonaysaa. In maamul goboleedka wadada Wadaamagow, Xiis iyo Caynaba iyo galbeedka Burco intaana maamul ay ka dhistaan, uu cashuuraha guro, horu maru, wadada EU-da biyo Bangiga Adduunka toos uga dalbado ina Maxamuud Guule, taana waayahaaba keenaya. Maqlaysaa? Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Garxajisow, diyaar ma u tihidiin inay saaka, maadaama intaasoo qodob isukiin dul saaran yihiin, masaaxaddii siyaasadeed dul saarantu Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaanka yahay, beel ahaana u midaysan tihidiin, taariikh ahaanna maanta haddee idinkoo taariikhdiinu dhisnayd haddana in la booba aad diideen, deegaankana idinkoo deegaanka awowgiin keenay haddana in la booba aad diidan tihidiin, inaa xukunkiina Cabdiraxmaan ugu daraysaan oo diyaar tihidiin se intaas u dhammaystirmaan regardless? Hadday taasi shaqayn weydo, diyaar ma u tihidiin maamul goboleedka Garxajisland inaad sidoo kale soo dhaweysaan maamul goboleedka Awdal State ee gobolka Awdal iyo magaalada Gabiiley oo lama dhiganta Galmudug? Sidoo kale happy ma ku noqonaysaan ama soo dhaweynaysaan maamul goboleedka Beelweynta Habar Jecle, Xiis iyo Caynaba iyo Wadaamago iyo Bare iyo galbeedka Burco? Sidoo kale ma soo dhaweynaysaan maamul goboleedka Beelweynta Khaatumo ee SSC ee Khaatumo State iyo maamul goboleedka Garxajis Baray iyo ciddii ula kaashanayo? Aad baan idiin salaamaya, waan idiin furayaa lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Beelaha kale iyo dhammaan beelaha kalena waa u furanya qadka telefoonku. Iyagana waxaan weydiinayaa oo aan caawa kala hadlayaa halkan inoo dhiga doorashada, iyadoo inagaan sheegnay in Kahin iyo Saleebaan Garxajis phobia haysato, waxa sababayaana ay taa tahay. Haddaba waxa ka dhalanaya, iyagu halkay taagayna waa garanaysaan inay camaaliq doonayaan. Waxa ka dhalanaya, ma ciddii dan baa jirta maamul goboleedada dhismaya? Ma cid baa dood ka qabta oo le anigu maamul goboleedkaa ma ogolay? Oo qofkaan maamul goboleed ogolayn ee aan doorashana ogolayn, dee wuxuu la mid noqonayaa un siyaadkii Soomaali ha wada joogto.